Kiinba halkan waa RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo. Qodobadana waxaa qaybka Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale noqday xildhibaan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyad kumeel gaar ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday askari ka tirsan NISA iyo xubno loo haystay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, ee kusoo dhawaada mar kale.